Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa magaalo aamusan oo wax dhawaqa ka jirin. Hal dhawaq oo samaysan wuxuu sababi karaa dhimashadaada. Waxaa jiraan makhluuqaad indhala, laakiin maqalkooda aad u sareeyo. Waxaan aragnaa gudaha supermarket u muuqda mid cidla ah, laakiin waxaa si kedis ah usoo muuqanayo cunug yar oo supermarketka dhex ordaya. Dhan kale waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Regan oo maqalka la oo dhex socota supermarketka. Markalen oo daawo siinaysa wiilkeeda Marcus, korna waxaa ka salaamaysa gabadheeda Regan. Mar kale waxaan aragnaa Regan iyo cunugii yaraa oo dhulka wax ku sawiraya. Waxaanan ogaanaynaa waxa ay sawireen inay yihiin diyaarad yar. Aabaha ayaa ka qaadayo baterigana ka saarayo si aysan dhawaq u samaynin, kuna qancinaya inuusan qaadan karin si uu khatarta uga badbaado. Waxaan aragnaa Marcus, Lee iyo Evelyn oo bannaanka u sii baxaya. Se kama gaarayo oo si degdeg ah makhluuqa ayaa u dilayo, taas oo niyad jab ku abuuraysa qoyska intiisa kale. Sanado kadib waxaan aragnaa Regan oo jiifta beerta dhexdeeda. Markay indhaha soo kala qaado, way soo fadhiisanaysaa guriga bannaankiisa ku xiran. Kadibna Lee waxa uu daarayaa qalab meesha yiilay oo qadiim ah. Intaas kadib waxaan aragnaa Marcus oo gaari kicinaya si uu u kaxeeyo. Intuu ku mashquulsanaa gaariga, wuxuu haadka gaariga ka arkayaa aabihii oo gadaal taagan. Si degdeg waxaa soo muuqanaya makhluuqa, waxa uuna dilayaa bahalihii. Dhan kale waxaan aragnaa Lee oo samaynayo samiicadda maqalka, waxaana u imaanaysa xaaskiisa una sheegaysa inay xanuun dareemayso. Intaas kadib wuu la jaasayaa si uu xanuunka u hilmaamsiiyo. Maalinta xigta hooyada oo iska baarayso dhiigga bareesharka, sidoo kale waxay xisaabinaysaa maalmaha uga haray foosha, waxayna dhegeysanaysaa wadne garaaca cunugeeda caloosha ku jira. Maalinta xigta waxaan aragnaa Regan marba marka ka dambeyso makhluuqu wuu ku soo dhowaanayaa, iyadana neefta ayay isku celinaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa aabbaha oo wiilkiisa u sheegaya inuu bulale. Aabbaha oo u soo cararayo dhanka guriga isagoo qori wato, wuxuuna soo gelayaa gudaha guriga si uu u badbaadiyo xaaskiisa. Waxa uuna arkayaa dhiig barkada ku daadsanaa. Aabbaha oo soo qaadaya xaaskiisa iyo cunugiisa si uu u geeyo meel nabad ah, wuxuuna la gelayaa qol dhulka hoostiisa ku yaala isagoo daaraya shumaca, cunugiisana ku xiraya oksijiin. Waxaana ogaanaynaa in qofka gacanta ka qabtay uu yahay Marcus, wuxuuna hab siinayaa walaashiisa. Sidoo kale waxaana la tusayaa Regan oo dab shidayso iyo walaalkeeda oo ag fadhiya. Waxaana weerarayaa aabbaha, halka Marcusna uu kaxaynayo gaariga. Reganna waxay sii eegaysaa aabaheed, laakiin makhluuqa ayaa dilaya. Intaas kadib waxaan aragnaa gaariga oo sii xawaareynaya iyo carruurta oo soo gaaray guriga, waxayna hab siinayaan hooyadood oo bannaanka ku sugaysay. Hooyadii iyo carruurteeduna waxay soo galayaan guriga. Intaas kadib waxaana la tusayaa Marcus oo nuunaha meel kala makhluuqaadkaas inay tahay qalabka maqalka.